Qaar ka mida dadweynaha degan xaafado ka mida magaalada Boorama ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama, taasi oo ay kaga cabanayaan iyadoo maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ka qaadi waayeen khashinka xaafadahaasi yaal. Dadweynaha ka tirsan xaafadaha magaalada Boorama ee ka cabanaya dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa ka mid ah xaafadda Sheekh Cismaan oo ka tirsan magaalada Boorama. Haddaba qaar ka mida dadweynahaasi degan xaafadda Sheekh Cismaan ee cabashada ka muujiyey dhibaatada khashinka ka haysata xaafadahooga iyo sida aanay adeeg uga helin dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka mid ahaa cabashadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hadlayaa arrin aan cidina ka adkaysan karayn, anigoo ah dhalinyarta ka soo jeeda xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa dhib weyn oo ka jirta oon la iska qarin karayn, dhibtaasi oo ah dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cismaan oon haysan agabkii dowladnimo, taasoo eedeedii leedahay dowladda hoose ee Boorama ka jirta. Waxaan aaminsanahay xaafadda Sheekh Cismaan inaana ka mid ba ahayn magaalada Booramaba, sababtoo ah maamulka dowladda hoose haba yaraate ee ma jirto wax mas-uuliyad ah oo uu iska saaro xaafadda. Waxaa taasi kuwa caddaynaysaa, waxaad arkaysaa xaafadda Sheekh Cismaan dhexdeeda gidaafaddii oo bacuhu ay hoyga aqalka oo kale ay noqdeen.
Waxa ay dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cismaan oo ka kooban kunamaan kun qof waxa ay yacnihii u dhinsan yihiin jidad la'aan iyo qashin ka dhex buuxa xaafadda Sheekh Cismaan. Arrintaasina waxay saaran tahay oo si toosa u saaran tahay dowladda hoose. Dowladda hoose waxay gurtaa kharashaad iyo cashuuraad, waxa laakiin meeshaa ka baxsan wixii saarnaa ee ahaa in ay dowladda hoose wax uga qabato oo ay ku soo celiso dadweynaha ku nool xaafadaha kala duwan ee ay ka mid tahay xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan idin xasuusinayaa kelmad uu ka dhawaajiyey madaxweyne soo maray waddanka Maraykanka oo ahayd "The government is for the people, from the people and with the people", inay dowladdu u taagan tahay dadweynaha, ay ka timaado dadweynaha, isla mar ahaantaana ay saaciddo oo ay garab taagan tahay dadweynaha. Dowladda hoose ee ah in ay ka shaqayso bilicda magaalada.
In anigoo ka soo jeeda xaafadda Sheekh Cismaan ahna dhallinyarta ku nool, waxaan caddaynayaa in dowladda hoose ee Boorama ay gabtay xilkeedii si cad ayuna u gabtay, sababta oo ah anu waxaan ahay muwaadin ku nool xaafadda Sheekh Cismaan kana soo jeeda. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaana dugsada khashinka, wasaqda, gidaafadda. Waxaana kaloo tirsanaynaa jid la'aan, wadda la'aan, annagoon helin haba yaraatee maamulka dowladda hoose waxa uu qabto oo ka socda, khaasatan maayarka. Maayarku waa ninka mas-uuliyadda iska leh degmadan Boorama, khaasatan bidicda magaalada, wuxuuna u sii qaabilsan yahay nadaafadda magaalada inuu ka shaqeeyo.
Dhanka kalena waxaa cabashada dadkaasi degan xaafadda Sheekh Cismaan jawaab ka bixiyey xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi. Xogayaha oo arrintaasi cabashada ay ka muujiyeen xaafadda Sheekh Cismaan adeeg la'aanta dowladda hoose ka haysata ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waa runtood, qashin badan magaalada wuu jiray. Muddadii aan xilka imidna waxaan ku dadaalayay sidii aan bal qorsho iyo maaliyad gaara ugu samayn lahayn sidii nadaafadda, maadaama ay nadaafaddu tahay maaragtaa yani muhim u tahay caafimaadka, waayo dhallaankii, ubadkii, magaaladii iyo dadkii waaweynaaba waxay u baahan yihiin sanitation, waxay u baahan yihiin caafimaad. Haddii nadaafad la waayana caafimaad ma imanayo. Sidaa aawadeed, maadaamaanu as local government yani mas-uul ka nahay oo ana xogeeyay fulintee dowladda hoose degmada Boorama ahay, yani waa mas-uuliyad naga saaran inaanu adeega dadka aan ku celino ayay kow ka tahay nadaafadda.
Ma aha markii ugu horreysay ee qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boorama ay ka cawdaan khashinka buuxdhaafiyey xaafadahaasi. Dhanka kalena waxaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda gacanta ee bartamaha magaalada Boorama kulan lagaga hadlayay sidii qaadhaan loogu ururin lahaa debdemis la rabo in loo helo magaalada Boorama. Kulankaas oo ay daadihinayeen guddi dhowaan loo magacaabay qaadhaan ururinta debdemiska magaalada Boorama. Xafladdaasi oo ay soo agaasimeen dugsiga Nuural Cilmi ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi qaadhaankii ugu badnaa ku bixiyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Badbaado, Sheekh Axmed Aadan Camash, wuxuuna ku deeqay $2,000. Kulankan ayaa laysku raacay in qaadhaan laga ururiyo bulshada qaybaheega kala duwan ee ku nool magaalada Boorama si loo helo debdemis.
Wakhtiyada ay xaaladaha dabku kacaan magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.